Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina, inahu huwa asamiicu albasiir. Waaataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaahu hudan libanii Israa'iila anlaa tattakhiduu min duunii wakiila, duriyata man xamalnaa maca Nuux, inahu kaana cabdan shakuura. Dariskani wuxuu ka bilaabmayaa Suurat Lisraa, suuradda laydhaa bilowgeeda. Waa qur-aankii Maka kusoo degay suuraddani. Tirada suuradaha marka la eego waa suuraddii 17aad, aayadaheedu waa 111. Sidii suuradaha makigiiba ay u hadli jireen ayay ka hadlaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diritaanka Ilaahay uu soo diray iyo mucjizaadkiisii, oo ay ugu soo horeyso mucjizadan la yaabka leh ee Alisraa walmicraaj. Waxay ka hadlaysaa mucjizooyinka faraha badan ee nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, inay ugu weyn tahay markaa inuu tan qur-aanka kariimka ah, qur-aankan Ilaahay uu ku galaday. Waxa Ilaahay uu ka hadlayaa aayaadka waaweyne waaxidnimadiisa tusinaya iyo awoodiisa la yaabka leh ee aan makhluuq karayn. Markaasaa dabeedna Rabbi uu indhaheena u jeedin doonaa ummadihii hore iyo sida uu abaalmariyey waxyiga ummaddan uu soo dejiyey. Wajacalna alleyla waannahaara aayatayn, habeenkii iyo maalinkii siduu aayad uga yeelay, abaalmarinta insaanka uu markaa abaalmarinayo kolkuu soo saaro. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Subxaana, waxaa xumaan oo dhan ka hufan, aladii Ilaahi asraa guuro geliyey, bicabdihi addoonkiisa, leylan habeen buu guuro geliyey, min almasjid alxaraam, masjidulxaraamkuu ka qaaday Nebi Maxamed, ila almasjid alaqsaa, Bayt almaqdis baa Ilaahay u guuro geliyey, alladii masjidulaqsahaasoo baaraknaa xawlah, hareerihiisa aanu barakaynay, linuriyahu si aanu u tusino Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, min aayaatina, mucjizooyinka iyaga iyo waxyaabaha iyaga la yaabka leh iyo aayaadka waaweyne Ilaahay si uu usoo arko awgeed baa Ilaahay u dheelmiyey. Innahu Ilaahay huwa isagu assamiic, kii wax walba maqlo weeyaan, albasiir ee wax walba arkaya. Intaa hore aayaddaa horeysa suuradda waxay ka hadlaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam fadli iyo derajo Ilaahay uu siiyey oo ku saabsanayd dheelmintii uu dheelmiyey ama uu guuro geliyey habeenka leylat alisraa walmicraaj. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam dee sidaynu siirada ku hayna macruufka ah, markii cadowga xaqa uu kaga hor yimid nimankii Quraysh la odhan jiray, dhibaatooyin badan baa kasoo gaadhay. Maalin uu ka yaro tallaabay Maka oo isidhi bal gobolada u bax, oo meeshan Daa'if laydhaa Maka bari ka xigta uu tegey, dee shiid siday ugu wadeen ayay dhiiggiisii shariifka ahaa ka daadiyeen. Mar kale waxaa dhacday isaga iyo ehelkiisiiba intii ay dee xigtada ahayd dee cunaqabatayn baa lagu sameeyey, oo waa kii meeshii Shicbu Abitaalib la odhan jiray goshaas buuraha dhexdoodaabaa jiq lagu siiyo lagu adkeeyey. Waxna yaan laga iibinin, wax loo guuriyaana yuu jirin, yaan loona dhowaanin, ila weligood gaalada cunaqabatayntaa way isticmaali jireen. Dabeed Ilaahay baa waxa uu doonay dhibaatooyinkaa inuu ka dhaqdhaqo, markaasuu usoo diyaariyey casuumadan aada u layaabka leh ee Ilaahay xaggiisa wafdiga ku tegayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka haddii aynu si kooban u dul marno, inagoo axaadiidta saxiixa kasoo qaadan doono qisada, riwaayada uu warinaya Anas ibnu Malik can Malik ibnu Sacsaca, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo guriga in adeertii jooga Umuhani inantii la odhan jiray ee Sayid Cali ay walaalaha ahaayeen, riwaayooyinka qaarkoodna Kacbada agteeda uu jiifo ayay tilmaamayaane, malaa'ig baa u yimi, operation bay ku sameeyeen, qaliin aan waxba yeelayn, halkaa laabtay ka dilaaciyeenoo halkii waswaaska ee shaydaanku uu fadhiisanayay bani aadamka uu ka afuufayay tiibay ka saareen. Biyaha Samsamkana waa lagu xalo, waa lagu maydhay. Dabeedna waxaa loo keenay rasuulka sala allahu calayhi wasalam buraaqii la yaabka lahaa, oo dee nebigu markii uu sifeynayay uu tilmaamay faraskiiyo dameerka inuu dhexeeyo, waaba ku boodayba. Waa ka dheeraynayaa diyaaradahan iyo waxaan imika la watee tiknolojiyadu soo kordhisay. Waxa uu markaa nabigu tegay calayhi salaatu wasalaam Bayt almaqdis, salaam baa Ilaahay u dhigay la yaab leh.
Sida dee xadiidka uu xusayo. Islaankan markaa waxa uu u fuulaya xagga kore, caalamkii hoose waa ka tegay, caalamu dunya, samooyinka xaggooda ayuu gudbay. Dabeed kolkaa waxaa wada malakul Jibriil, safiirka ah aada iyo aada u qaaliga ah, Ilaahay rususha udhexeeya ayaa wada. Samadii u sokaysay kolkii ay gaadheen wuu garaacay, malaa'igtii bay wada hadleen, yaa kula socda? Nebi Maxamed. Halkaas samada u horeysa waxa uu ugu tegay Nebiyullaahi Aadam, aabbihii bani aadamka. Si wanaagsan buu soo dhoweeyey. Soo dhoweyn baa u sugnaatay buu ihi inan wanaagsan iyo nebi wanaagsan adigoo ah. Wuu sii gudbo, samada labaadna waa laga furay. Waxa ugu tegay halkaana laba nebi oo habro wadaag ahaa, Yaxye iyo Ciisa. Samada saddexaadna waxa uu ku arkay oo uu kula kulmay Nebiyullaahi Yuusuf oo la siiyey quruxda badhkeed, isna wuu ku soo dhoweeyey. Samada markaa afraadna Nebi Idriis buu ugu tegey, ta shanaadna Nebi Haaruun, ta lixaadna Nebi Muuse, ta toddobaadna aabihii Nebi Ibraahim calayhim asalaatu wasalaam. Dhammaantoodba ambiyada. Meel Sidratulmuntaha la yidhaahdo, caalamulcolow, caalamka koree samooyinkaba ka sarreeyaa buu tegey oo aada u la yaab leh. Waxyaabaha uu ku arkay rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu inooga warramayay, waxa uu tilmaamay in geeddaa gunteeda webiyaalay saa uga soo burqanayaan ay ka mid yihiin Niil iyo Furaat, waa kuwan Ciraaq iyo mara Masar. Bal waayahay halkan ay kasoo butaacaan baa la yidhaha buurahane, dee inaynu rumayno un weeye, iyagoo halkaa kasoo butaacaya haddana halkaa kasoo butaacaya. Midhaheedu waxay laaleegaayeen buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dee jalxadaha dhagaha maroodigana caleenteedaa leegay. Id yaksha sidrata maa yakshaa maa zaaqa albasaru wamaa tagaa. Ilaahay baa waxa uu leeyahay, waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sawir buu ka bixinaya rabbi xaaladdu halkaa kala kulmo, geedda waxa daboolaya wax la yaab leh, balanbaalisa dahabahi, xayawaan aanu aragoo aada u cajaayib leh. Caalamkaa marka uu joogaabaa lagu soo waajibiyey salaada. Halkaa waxaad ka faa'iidaysatay salaadu qiimaha weynay leedahay. Cibaadooyinka kale o dhan isagoo dhulka joogaa lagu waajibinayay, laakiin taa isagoo caalamkaa joogaa lagu soo waajibiyey. 50 baa laga dhigay. Nebi Muuse uu dabeedna kusoo noqday samada lixaad. Ilaahay badhiga daabuuri, kolba sidii 10 looga daynayay baa Ilaahay uu kasoo reebay 5 salaadood. Shantii baa dabeedna rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu la soo dhaadhacay iyagoo 50kii salaadood ajrigooda leh. Miyaanay la yaab ahayn haddaynu idhaahno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadiisiina waanu nahay, waanaanu jecel nahay, sunnihiisiina waa haysanaa, Ilaahay cibaadadiisa aada u la yaabka leh ee addoonka dee lagu waajibiyeyna aynu kaba tagnaba, miyaanay nuqsaan iyo foolxumahayn? Aad bay runtii dadka dhibaato ugu tahay taas. Markuu nebigu soo noqday calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tukiyey Bayt Almaqdis, ambiyada ayuu ku tukiyey. Halkaasaa dabeedna uu kusoo noqday iyadoon waaguba baryin halkii uu kolkii hore ka kacay. Bal haddaba waa yahay awoodeebaa insaan uu leeyahay ee suuro gelin karta taa 1000 dayax gacmeed hadday isu keenaan iyo 1000 farsamo oo ay soo kordhiyeen hadday isu keenaan, dee waxa iyo wax u dhow toona xasilin kara maaha. Markii ummadii uga warramay dee gaaladu way beeniyeen iyo munaafiqiintii. Waxaa rumeeyey Abubakar Sidiiq radia allahu canhu iyo asxaabtii oo aada iyo aada u rumeeyey, saa darteed baa Sidiiq lagu magacaabay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkaa dee culimada islaamku waxay isweydiiyaan, ma ruuxdiisunbaa la qaaday mise jidhkiisa iyo ruuxda labadaba? Sida raajixa waxa weeye dee jidhka iyo ruuxdaba inay wada socdeen. Adilo badan baa muujinayso. Ilaahay baa waxa uu ihi subxaana aladii asraa bicabdi, addoonkiisii buu qaaday. Dee addoonkuna waxa uu ka kooban yahay jidhka iyo ruuxda. Mar kale Ilaahay waxa uu ihi linuriyahu min aayaatina, si aanu aayaadka iyaga usoo tusino. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, aayadihii Ilaahay waaweynaa buu arkay. Markaa waa inuu jidhka iyo ruuxduba ay dhammaayeen. Waxaa saddexaad oo muujinaya dee waxaan fuulay buu ihi buraaqii layaabka lahaa. Kolkaa dee in uu jidhkiisuna tegay baa halkaa laga fahmaya. Maalinkaa habeenkaas miyuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay mise ma arag? Labada qowlba way jiraan, inkastoo axaadiis saxiixa dee nebiga ay kasoo aroortay oo intuu asxaabta qaarkood ay weydiiyeen ay ku yidhaahdeen Ilaahay miyaad aragtay, ayaa waxa uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam xijaabuhu nuur aw innaar nuurun anna araah.
Dee waa nuura, sidee baanu arkay? Macnaha xijaabkiisii nuurka ahaabaa iga xigay, sidaa darteed maan arag buu xadiidkaas ku yidhi nebigu. Waa xadiid saxeexoo Bukhaari iyo Muslim aad ka helayso. Halkan kale Ilaahay uu ku xusay uu yihi walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati lmuntaha cindahaa jannatu lma'wa. Kaa uu arkay waa malakul Jibriil bay markaa ku fasirayaan dee culimada iyo asxaabtaba ridwaanullahi calayhim. Markaa qisadaa waxaynu ka faaidaysanay in nebigu calayhi salaatu wasalaam karaamo iyo maamuus iyo casuumad qaali ay ahayd. Waxaynu ka faa'iidaysanay oo kale in dhibaatooyinkii Ilaahay uu kaga dhaqdhaqayay iyo mashaakilkii uu cadowgu soo gaadhsiiyey. Waxaa kaloo halkaa aad ka arkaysaa salaadu fadliga ay leedahay iyo runtii dee halka Ilaahay uu kusoo waajibiyo caalamka kor ah. Waxaa kale oo iyadana aynu ka arkaynaa almucjizatu lisraa walmicraaj inay iyada qudhigeedu mucjizo ahayd oo dee arrintaa Ilaahay uu suuro geliyey nebiga. Marka Ilaahay uu sheegaya had iyo jeer arrin weyn ayaa dee subxaanallahidaas Ilaahay u horreysiiya in dee nebiga la dheelmiyey jidhkiisa iyo jasadkiisaba waxyaabaha u daliilka ah iyo ruuxdaba la israaciyey ayay ka mid tahay. Ilaahay baa hufan addoonkiisii habeen guuro geliyey. Kolkaa guuragalku waa habeen oo la socdo. Cabdi baa halkan Ilaahay uu ku tilmaamay, magaciisa uguma yeedhin nabiga calayhi salaatu wasalaam, ammaan bay u tahay. Oo nabiguna waxa u lahaa calayhi salaatu wasalaam, anigu waxaan u jeclahay inay igu sifaysaan addoonkii Ilaahay. Almasjid alaqsa waa masjidkaa durugsan oo dee bil wax ku dhowna waa loo sii socon jiray, bil wax ku dhowna waa laga soo socon jiray. Ilaahay waxau ihi Masjidul Aqsa hareerihiisaanu barakaynay oo dee waa ardushaan buu ku yaala, midhaha iyo beeraha webiyaasha intuba waa ku badan yihin, nicmada caalamka oo dhan ama khudradda meesha laga soo dhoofiyo wey. Nebiga waxaanu tusinay aayaadkii Ilaahay aada u cajaa'ib lahaa buu ilahay ee waaweynaa, oy ka mid ahayd jannadii u arkay iyo naartii iyo caalamkaa kore, intaba waa soo arkay. Baytulmacmuur buu soo arkay oo maalintiiba ay ku tukanayaan 70,000 oo malag oo ku yaalla samadan soke, oo 70,000 kuna malag ay ku tukadaan weligood kusoo noqon maayaan markay dhaafaan. Innahu huwa samiicu lbasiir. Ilaahay waxa uu yihi subxaanahu watacaala isaga oo ka hadlaya Nebi Muuse iyo kitaabkiisii, wa aataynaa Muusa alkitaaba, Nebi Muuse waxaanu siinay Towraad, wajacalnaahu waxaanu ka yeelnay hudan libani Israa'iil, hanuun baanu uga yeelnay reer Banu Israa'iil. Anlaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, min duuni wakiilan, cidaan aniga ahayn ha ka yeelanina midaa ku tiirsataan oo tala saarataan baa Ilaahay uu kitaabkaa dhexdooda reer Banu Israa'iil ku faray. Duriyata man xamalnaa maca Nuux, yaa duriyata man xamalnaa maca Nuux, dadkii aanu Nuux doonida kula soo qaadnay ubadkii ay dhaleenow. Innahu nebi Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan shakuura, addoon Ilaahaysa ku mahadnaqaya. Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Maxamed waa isku ag sheega, kutubtoodana waa isku ag sheega, waa laba nebi oo isku dhawaabay ahaayeen. Kutubta lagu soo dejiyeyna mawduuc axkaam iyo shareeca ah ay aada uga hadlaysay. Nebi Muusena calayhi salaam markii kitaabkan la siinayay isaga qudhiisu munaajaat buu Ilaahay la galay iyo micraaj, waktigaa dee uu iska lahaa Duurusiine ayuu tego, halkaasa Ilahay uu kula hadlo kitaabkan kusoo siiyey. Waxaa kaloo Rabbi halkan uu ku xusayaa ummadaha hore ee dee kitaabkaa la siiyey sida Yahuud oo kale inay ka baydheen oo ay ka bedeleen kitaabka ah. Cudurka noocaasi inuu ummadan ku dhacana Ilaahay waa uga digaya. Hanuun buu ahaa reer Banu Israa'iil. Waxyaabuu Ilaahay reer Banu Israa'iil kula dardaarmay waxaa ka mid ahaa cid aan aniga ahayn ha ka dhiganina wakiil. Wakiil macnaha weli iyo midaa caabudaan iyo midaa ku tiirsataan. Maxay yeeleen kolkaa? Dee waa kuwa makhluuqaad kale, Cusayr iyo Ciise iyo meelo kale u baydheen. Wuu mana sheegtay Ilaahay nicmo uu beri hore u sameeyey xusuusiyo, waxa uu ihi duriyata man xamalnaa maca Nuux, dadkii aanu nebi Nuux doonida la soo saarnay kuwii ka farcamayo. Berigaa horeba saasaanu idiin badbaadinay, cid aa ku tiirsataan Ilaaha idin badbaadinayaa ugu fiicane ku tiirsada. Nebi Nuuxna addoon mahadnaqa ayuu ahaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusay shukriga inuu Ilaahay aada ugu farxo ka raali. Ina Allaha la yardaa cani alcabd an ya'kula alakla aw yashraba sharba fayaxmad Allaha calayha. Ilaahay uu ka raali noqdaa addoonka marka intuu wax cuno ama uu cabo Ilaahay uu ku mahadnaqo. Maxaa yeelay addoonnimadiina waa ogol yahay, nicmadan inuu Ilaahay siiyeyna waa ogsoon yahay, inuu isagu ka jari karaabuu garanayaa. Sidaa darteed buu mahadnaqa ogaanaya. Mahadnaqa nicmadu way kusii badataa. Marka Ilaahay waxa uu addoomaha ku baraarujinaya inay shukrigiisa badiyaan. Ilaahay baynu Ku mahadnaqaynaa nicmada diinta iyo ta adduunyadaba, inuu inaga abaalmariyana waa weydiisanaynaa. Darisku halkaa inoogu jooga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.